Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Kulamo adag oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ilaa maanta ka socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaankii sare ee maamulka Ahlu Sunna oo sannado kadib dib ugu laabtay Galmudug. Booliiska dalka Kenya oo sheegay inay heleen meydadka dad uu jirkooda ka muuqdo jirdil oo la soo dhigay qaybo ka mida waddankaas. Booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad ku eedaysan dil iyo kufsi. Madaxweynaha Somaliland oo maanta isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada deegaanada maamulkaas. Iyo booliiska Israa'iil oo sheegay inay qabteen maxaabiis ka baxsaday xabsi aad loo ilaaliyo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabdiya xadday soo gelayso, waa 11-ka Sebtembar sanadka 2021. Warka waxaa soo saaray halkana ka akhrin doona Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Kulankii gaarka ahaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa saaca oo saacado badan qaatay ayaa soo dhammaaday, waxaana kulamada mar kale dib ugu biiray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Si dhowaa looma oga waxyaabaha ay dhinacyadan isku afgartay intuu kulanku socday, waxaana kulanku ahaa mid kafool kafool ah, waxaana lasoo warinaya in dhinacyada isoo dhowaanshiyo laga dareemayo. Arrintii ugu weynay dhinacyada isku hayaan waxay tahay kii xilka qaadistii Fahad Yaasiin lagu sameeyey kiiskii Ikraan Tahliil. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya inay jirto rajo ah in kulanka is-afgarad laga gaaro lana soo saaro war murtiyeed, walow warar kale ay sheegayaan in kulamada ay sii socon doonaan. Markaana Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa hogaankii sare ee Ahlu Sunnah ayaa sanad kadib maanta dib ugu laabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug kana mid ahaa hogaankii culimada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Safarka Sheekh Shaakir uu dib ugu soo laabtay deegaanadan Galmudug oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin ayaa garoonka diyaaradaha General Galaal ee degmadan Gurceel waxaa ka gelbiyey gaadiid gaar ah oo u gelbiyey deegaanka Huurshe oo ay ka socoto qabanqaabada siyaarta sanadlaha ah ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Direed, oo halkaasi la filayo inuu kaga qayb galo shiiqu. Bishii Maaj ee sanadkii 2020 ayay hogaankii Ahlusunna isaga tageen deegaanadan Galmudug kadib dagaal xoogan oo dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda oo looga itaal roonaaday, waxayna talada maamulka ku wareejiyeen maamulka Galmudug. Ibraahim Xaashi Cosoble Jekey oo ahaa afhayeenkii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ayaa bartiisa Facebook ah ku soo qoray: socdaalka Sheekh Shaakir Cali Xasan ma ahan mid la xiriira siyaasad, balse safarkiisu waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka siyaarta Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo sanad walba bishan oo kale lagu qabto deegaanka Huurshe ee gobolkan Galgaduud. Si kastaba, socdaalka Sheekh Shaakir Cali Xasan oo muddo ka maqnaa deegaanadan Galmudug ayaa dhaliyey hadalhayn badan, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan deegaanada Galmudug uu soo gaaro guddoomiyihii guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay heleen meydadka dad uu jirkooda ka muuqdo jirdil oo laga helay qayb ka mid ah dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Rooble Nuunow, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Gaarisa, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey meydad maalmihii ugu dambeeyey la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, iyadoo ay buux dhaafisay qaybta loogu talagalay in meydadka lagu kaydiyo. Wasiir Nuunow ayaa sheegay in meydadka maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay soo gaarsiiyeen ciidamada booliiska oo soo helay meelo kala duwanna ka soo helay meydadkan oo webiga uu soo saaray. Waxaase ay tilmaameen ciidamada ammaanka in meydadka qaar jirdil xooggan uu ka muuqdo, gacmahoodana gadaal loo xiray, kadibna webiga lagu soo tuuray. Waxa uu sheegay in hadda xaalad xun haddii ay gasho Gaarisa ama shil uu dhaco, haddii qof uu geeriyoodo, in meel ay dhigaan aysan jirin, isagoo codsaday ehelada.
Dadkooda ay ka maqan yihiin inay cisbitaalka yimaadaan, islamarkaana ay fiirsadaan meydka haddii uu yahay shaqsigii ka maqnaa iyo haddii kaleba. Waxaase uu si gaar ahaaneed u codsaday qof kasta oo dad ka maqan yahay in uu tago xarunta booliiska ee magaalada Gaarisa, halkaasna oo booliiska faahfaahin ka siiyo shakhsiga ka maqan iyo suuraddiisa in uu sharaxaad ka bixiyo. Dad badan ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen warar kala duwan oo isla arrintan ku saabsan, hase haatee wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay xogaha qaar oo baraha bulshada lagu baahiyey.
Booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad ku eedeysan kufsi iyo dil. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Iyadoo maalin ka hor la waayay mid ka mid ah carruurta degmada Afgooye ee lagu magacaabo Ruweydo, islamarkaana ku noolayd xaafadda Ifi Aakhiro ee bariga degmada Afgooye, ayaa meydkeeda la helay maalintii shalay ahayd galinkii dambe, iyadoona la tilmaamay in jirdil uu ka muuqday islamarkaana kufsi loo geystay. Waxaana taliska booliiska degmada Afgooye ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkaasi. Dhalinyaro aad u tiro badan oo markaasi laga soo qabtay xaafadii meydka laga soo helay iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee degmada Afgooye ayaa taliska booliiska waxa ay sheegeen in markaas dhalinyaradan lasoo qabtay lagu tuhunsan yahay qaarkood inay falkaasi ku leeyihiin, islamarkaana ay u gudbiyeen CID da Shabeellada Hoose, baaritaano dheeri ahna lagu samayn doono. Gaashaanle Cali Rooble, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye, warfideenka la hadlay ayaa ka dalbaday shacabka degmada in ay howlgalkan inta uu socdo ay gacan ka siiyaan.
Ayaa laga soo helay. Waxay noo sheegeen marka gabadhii iyadoo meydaa meesha laga soo helay. Dadkeedii markaan wareysanay maqribkii camal inay guriga ka luntay, ilaa habeen oo dhan raadinayay. Shalay waxaa helay dad socota ama qola baabuurey oo socoto ayaa soo wargeliyeen. Gabadhii way soo qaadeen, saldhigeena ugu keeneen. Meeshii aan ku baxnay, baaritaan aan soo sameynay, waxaan ka helay meesha calaamo oo dadkan alkulistayaalka xabtooyda ay isticmaalayaan. Marka waxaa noo caddaatay falka noocaas ah. Gabadhan waa gabadh yaroo 5 jiraas ee noola sheegay. Waxaa noo caddaatay marka dad miirle inaysan waxaas samayn karin, ay sameynayaan dadkan daroogada isticmaala. Howlgalaan qaadnay, waxaan soo qabanay wixii markaas aan heli karnay oo alkulista ah ayaan soo qabanay. Ilaa xalay aan wadnay, ilaa shalay duhurkii, ilaa xalay, ilaa haddaan ku raad joognaa oo hadda howlgallo lagu maqan yahay. Baaritaankii aan wadnaa, kiiskina waxaan gacanta u gelinay baaritaanka CID-da gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta noogu haya. Baaritaankiina waa socdaa, wixii ka soo baxana ku ilaa yidhaahdo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka iyo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigi doonaa. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nagu garabsiiyaan arrintaas iyo ehelada iyo gabadhii dhalay wixii formationa inay garab nagu siiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Dhacdadan ayaan ahayn mid ku cusub degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana waalidiinta degmada qaarkood oo la hadlay KNN ay sheegeen inay qabaan walwal la xiriira aadista dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadka carruurtooda, maadaama arrintan ay horey u dhacday islamarkaana mar kale degmada ay ka dhacday, baaqna u diray laamaha amniga inay dardargeliyaan adkaynta ammaanka shacabka degmada Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada iyo deegaanada maamulkaas. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii laga qaaday guddoomiyeyaashii gobollada Hawd Axmed Cige Maxamed, gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, agaasimihii Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyihii hore ee guddida maamul wanaagga hay-adda dekedaha iyo friisoonka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu xilkaasi ka qaaday Abiib Xaamud Jibriil, xubin hore oo ka tirsanayd shirkadda DP World. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sheegay wareegtadiisaasi in xilka qaran ay tahay dabcigiisa in hadba loo bedelo ciddii hanan karta.
Sida lagu sheegay wareegtadaasi, islamarkaana mudanayaashaasi ay maanta laga bilaabo xilkaasi madaxweynaha uu garan waayey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marka uu ku qancay horumarka iyo aqoonta ay u leeyihiin in ay hanan karaan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo u magacaabay Maxamed Cilmi Maxamed. Maxamed Diiriye Xayd waxa uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmareerkaasi oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Maxamed Cilmi Xuseen guddoomiyaha gobolka Sanaag ayuu madaxweyne Biixi u magacaabay, halka Axmed Yaasiin Maxamed Faarax guddoomiyaha gobolka Hawd loo magacaabay. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa madaxweyne Biixi maanta u magacaabay. Maxamed Mukhtaar Cabdi Quule agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Siciid Shukri Xuseen Cali guddoomiyaha guddida maamulka hay-adaha dekedaha iyo freesonka ayuu Muuse Biixi maanta u magacaabay. Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale xubin guddida maamulka sare ee DP World ka tirsan ayuu Biixi u magacaabay maanta, halka guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Xuseenna uu u magacaabay xubin ka tirsan komishanka xuquuqal insaanka qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey isku shaandhayntii labaad, iyada oo wasiiro ka tirsan xukuumaddana weeriyey toddobaadkii hore. Isku shaandhaynta Biixi ayaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo doorashada Somaliland uu ka harsan yahay uu u tartamayo Biixi muddo sanad ah, waxaana la sheegayaa in hadda uu siyaasiyiinta uu magacaabay ay yihiin kuwa uu ku hananayo beeraha xisbigaasi sanadkii dhoweyd aan siinin codka badan Kulmiye. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen maxaabiis ka baxsaday xabsi si weyn loo ilaaliyo. Afar ka mid ah lix Falastiiniyiina oo Isniintii ka baxsaday jeelka sida weyn loo ilaaliyey Gilbi ayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in dib u soo qabteen. Fiidiyowga uu booliisku baahiyey ayaa lagu arkayey Sakariya al Zubaydi iyo Maxamuud al Ardah oo ka mid ahaa raggii ugu dambeeyey ee la baadigoobayey. Lix xubnood uu ku jiray Sakariya, taliyo hore uga tirsanaa Falastiiniyiinta ee Shuhaadada Al Aqsa ee magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, iyo weliba shan xubnood oo ka tirsan Islaamik Jihaad ayaa lasoo qabtay afar ka mid ahayd. Lixda maxbuus ayaa habeenkii Isniinta ka baxsaday mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyo. Afar ka mid ah raggaasi ayaa ku xukunaa xabsi daa'in, waxaana raggani ay fakadeen toddobaadkii hore. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa dhegaystayaal warkii habeen aad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.